Insha Allah imika waxaan idin sheegi doonaa, idiin soo gudbin doonaa duca lagu ducaysto qiyaamiliilka oo noloshaada iyo maalintaada iyo maalmahaaga iyo waqtiyadaada dambe aad khayrun kala kulmi doontid Ilaahay subxaanahu watacaala biidni Illaahi albaari. Ducadaas waa duca fiican, maasha Allah tabaaraka Allah. Dad fara badan baa farxada ku arkay, noloshooda isku bedeshay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waqtiga qiyaamiliilka, dadka qiyaamiliilka tukada ayaa ka faa'iidaysanaya, kuwaas ducaysta. Ama dad sii seexanaysid oo kale ayaad ku ducaysanaysaa. Ilaahay lasii hadal barteed, Ilaahay lasii hadashaa markaad sii seexanaysaan, Qur-aanka sii kharsatad oo idinku dikriyaad sii seexataan. Ha ahaanina adoomo adduunka maalayacni jooga. Adduunkana macno weyn buu loo sameeyey, maha dhayal dhayal. Waxaa meesha naloo keenay imtixaan. Cibaadada aynu muujino. Ducadu waxa weeyaan axsan alcibaadaat. Yani nabigu wuxuu yiri nabigu, "Adducaa hiya alcibaada," buu kuleeyahay nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Ducadu waaba cibaadada buu kuleeyahay. "Axsan alcibaadaat adducaa," buu yiri nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Markasta aynu ducaysano way ducadu waxay xaqiijinaysaa oo sheegaysaa inaad adigu tahay addoon, Ilaahayna Ilaah yahay ayaad sheegaysaa. Laakiin kuwa aan ducaysan way kaaftoomeen, waxay leeyihin Ilaah ma jiray leeyihin oo kale.